Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelan uga hadalno arrimaha haweenka. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Maama Faa'ise Cali Boolaay oo ah agaasimaha xuquuqul insaanka ee ururka haweenka qaranka. Waa kusoo dhaweynayaa, Maama Faa'ise.
Waa dhowahay.
Barnaamijka marti makutid, waa markii labaad oo aad ka qayb galayso.
Maasha Allah.
Intaan u gudagelin barnaamijka iyo waa kuma Faa'iso?
Faa'iso waa gabar qarana, waa gabar markasta u taagan midnimada, waa gabar u taagan difaaca dalkeeda iyo dowladeeda u taagan. Faa'iso waa gabar Banaadiriya, magaalada Muqdisho ku dhalatay. Awoogay waxaa la dhahaa Cali Boolaay, suuqa Cali Boolaay, ceelka Cali Boolaay, masaajidka Cali Boolaay. Waalidkayga dhintayna wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey oo dhinta oo ahaa SYL. Waxaan ahay gabar qaran lagu soo abaabiyey qarannimada, lagala soo dardaarmay. Gabar waxbarataan ahay. Dugsigaygii sare waxaan ka baxay Banaadir Sare, kayga hoose iyo kayga dhexana waxaan kusoo qaatay magaalada Beledweyne. Dugsigayga hoose waxaan ku qaatay dugsiga hoose Sheekh Cali Jimcaale, dugsigaygii dhexana Sandhool Guure Howlwadaag, dugsigay sarena Banaadir Sare. Waxaan bartay public administration. Marka gabar waxbaratay yaan ahay. Waxbarashadana waxaa ka horeeya horto daljeceel. Qofkan dalkiisa ma jecel yahay? Daacad ma ka tahay daljeceelka? Marka aniga gabar lagu soo abaabiyey daljeceelkaan ahay iyo midnimada Soomaaliyeed, inay marnaba laga maarmin inay Soomaali kala socoto. Waxay dad ku qurux badan yihiin midnimada, waxay ku qurux badan yihiin wadajirka, waxay ku qurux badan yihiin ismaqalka, waxay ku qurux badan yihiin ka dambeynta dowladooda. Marka Faa'iso waa taas.
Waa gartay. Adigoo intaas ay wax soo barata, haddana maxaa kugu dhaliyay inaad weli qaranka u shaqeyso oo haweenkana u shaqeyso?
Waan kuu sheegooyo, qaranka waxaa igu dhaliyay, aniga waxaan ahay qaran ilaa yaraantayda ilaa hadda. Gabdhihii ubaxii kacaanka ahaa, gabdhihii kusoo naalooday dowladnimo, laamigan oo dhalaalayo u malaysid in daa'ima lagu daadiyey dhex maraayay, xor ah, iskool dhigtaan oo iskool lacag layska qaadin, cisbitaal aan lacag layska qaadin, jaamacad aan lacag layska qaadan, xor aad tahay, sharaf aad leedahay. Gabdhaha xataa aysan gabdhaha hadda ahayn, wiil aad la sheekaysanaysaa meeqa sano wuu iska gaaggarab socona, aan wasaqnimo iyo waxba aanan jirin. Marka markastana tii un baan raadiyaa. Ani dowladnimo iyo qarannimo unbaa iga go-an iyo wadanka oo horumaro, intaasaa iga go-an.
Waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed. Sidee marka kugu suura gasha adigoo hooyo ah haddana inaa howlahan isku wado, qaranka u shaqeyso, haweenka u shaqeyso, gurigii dhexda u xirato oo ka shaqeyso?
Aniga maaha, waalidkaygaa saas soo suubin jiray. SYL markay ay asaasayeen, warqadaha waxay ku qoraayeen oo dadka loo dhiibay leen, taleefon ma jirin, telegram ma jirin, waxba ma jirin. Warqadaha la qori jiray gabdhaha iyo qofaa loo dhiibi jiray, guryaheenna lagu qori jiray. Marka waalidkeenna sembre waxay nooga sheekeynayeen wanaagii dowladnimadan, sida lagu keenay, dhibka loo soo maray, dowladnimada inay sharaf leedahay, ay karaamo leedahay. Waxaasaa nalagu soo abaabay. Marka tii un baan walaa haddana aniga waalidkay wayba igala dardaarmeenba, gabadha keliya oo dhaqdhaqaaqdo oo reer Cali Boolo ayaan ahay. Waxaa la igala dardaarmayba, dardaarankayga u yahay tii waalidkay wadeen inaa anne intaan ka dhinto aan sii wado.
Waa kartintaas kadib, haweenka Soomaaliyeed dowlad dhiska iyo waxqabadka nabadda dalka door intee la eeg ka qaateen, maadaama in badan aad soo shaqeynaysay?
Dowladnimada gabar la-aanteed maba socoteen. Iyagoo nimanka isku hertinayaan, aan u malaysa nimanka inay dangaara raadinayaan, hooya markasta waxay raadisaa wixii dowladnimadaas iyo dalka iyo diinta intaba Ay u go-an ay raadisaa. Hooyo markasta waxay raadisaa waxa waaye inuu wadanka ka burburin. Hooyo waxay raadisaa markasta waxaa waaye qaladka jiro inay dad ay daboosho, ay keento wixii maslaxoo ku habboonaa. Hooyo waxay u taagan tahay because hooyo kii dhinta iyaduu ka dhimana. Kan madaxweynaha aa aragtay, hooyo aa dhashay, soo daysato, wax soo baratay, jiro iyo dheef iyo wax la-aan iyo wax kasto kusoo korisay. Waa ogtahay raggeena Soomaaliyeed siday ilmo ku korsadaan way yar tahay. Ma dhahayo ragga dhan ilmo ma korsadaan, laakiin nin kasta ilaahumuu noqdo kii PhD-ga watay, way yar tahay nin ilmihiisa intuu ka fikra biil dhiibo, way yar tahay. Hooyo uuna intaas usoo dhimato asaa iyadaa qaado. Marka hooyo waa hooyo, wax kasta iyo dhib kasta wadanka iyada way tan ka hortagto, iyadoo gaajaysan oon lacag la siinayn, oon biil lagu siinayn, oon waxba lagu siinayn, maanta dhan taagan tahay. Ani kasoo qaata hadda ururka haweenka qaranka u shaqeeya. Ururka haweenka qaranka budget ma laha, lacag lama siiyo. Waana aragto idinka wariyaasha markhaati ka ah, wax kasta oo wax yar hadduu dhaco qoraxda waxay u taagan yihiin waa difaaca dalkooda iyo qarannimadooda iyo inay dowladooda difaacaan ay markasta u taagan yihiin. Marka hooyo waa taas. Haddii dagaal la galo dagaalkay ku jirtaa, hadday dahab gadi lahayd iyo hadday dhar gadi lahayd iyo hadday burduubi lahayd iyo hadday furunta biyaha qaadi lahaydba, hooyo iyada always waxay u taagan tahay difaaca dalkeeda, midnimada iyo wadajirka.
Waa gartay. Intaas marka laga soo tago, isbuucyadii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo weyn oo aada u xun, weliba haweenka aada u taabatay oo haweenka ku dhacday. Gabar baa ninkeedii guri ku gubay, dabadeedna way u dhimatay dhaawacii kasoo gaaray. Bal arrintaasi ka waran.
Arrintaas horta waa arrin aad iyo aada u foolxun. Nin naagtiisa, naagtaada waa maradaada, dhib iyo dheefba ula joogtay, wuxuu rabo uu ka helayay inuu gubo, wax aada u foolxun waayo. Marka waxaan leenahay jinni iyo wax kalaa duursaday, laakiin gabdhahaba nimanka way gubaan oo nimanka bes gabdha nimanka bes maaha waxa guba, because annaga markaan saas leenahay waxaan rabnaa dhibaatooyinka jirto inay xalismaan, inaan gabar le dhahno ma aan gabar la gubo, gabaraa la gubo, ninka ninna waa la gubaa. Because gabdhahaba way ka qayb qaataan arrimahan. Waa aragtay maalin dhaweed nin intii la qaawiyey la iskugu tagay, gabdho iskugu tageen, siday rabaan ay ka yeelaan. Kuwaasba waa gabdho waxaa suubinayo. Waxaan dhowr jeer cisbitaal ugu tegay wiil la gubo naagtiisa gubto, kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Marka waxaan waa wax soo noqnoqday. Waxaa kaloo jirta xataa wiil yar oo Xamarweyne iskool Macalin Jaamaca, waa maqasheen taas, ninkii waardiyaha iskoolka ahaa uu wiilkii ku farxumeeyey, hase ahaatee wuu fakadaa la leeyahay. Marka hadda waxaan annaga codsanaynaa, hadda waxaa leeyahay wiilkii gabadha gubay waa la soo qabtay. Waxaan leenahay yaanan haddana maqlin waa la qabtay, waa fakaday. Waa warkii ra-iisul wasaaraha, xaquuna ka hadla ra-iisul wasaaraha. Warku waa la bedela ma waa meeqaa dhacda, waa la qabtay, waa fakaday la leeyahay. Waaba la qabtay oo meel dowladda leedahaa lagu xira, haddana siduu u fakaday. Marka midaas yay dhicin. Waxaan kaloon dowladda ka codsanaya maanta halkaa uga faa'iidaysanaya, wiilkii wiilka yaraa gubay ilama aha inuu meel dheer jiro. Waxaan codsanaa ciidamada inay wiilkii wiilka yaraa ay kufsaday inay soo qabtaan, weliba waardiyihii iskoolku ahaa. Midda kalena waxaan codsanaynaa iskoolka Macalin Jaamac, waxaan codsanaynaa iskool safety ciyaalka u ah inuu noqdo. Qofka waardiyaha ah la control, ilaan waa iskool ilmo yar dhiganayo, qofkii la raba layska keenayo, way dhibaataysan tahay. Marka waxaan leenahay iskoolka inuu iskool u ekaado, meel iskool noqdo, meel dad degan yahay aysan noqonin. Yaan annaga dowladda ka codsanaynaa, wasaaradda waxbarashada ha noqoto, boliiskana waxaan ka codsanaynaa ninkii sida ninkan loo soo qabtay in sida ugu degdega badan qof kasta oo dhib geysto loo soo qabto. Haddii kale waxay noqonaysaa waxa dowladda inaysan ciidankay waxba qabanayn. Marka ma dhahayo ani ciidanka wax ma qabanayo, ma dhahayo. Xamarweyn dhacdo ka dhacdaa jiro, waa tii wiil Uu nin canshuur qaado dilay, waa maalinta ku xigta waa la dilay. Madaxweynaheena sharafta iyo karaamada leh, Madaxweyne Xasan Sheekh, mahad ha ka gaarto, isagaa ka dambeeyey inay arrintaas ay dhacdo. Marka waxaan rabnaa in sida madaxweynaha uu yiri qofkii qof dilaa ha la dilo, waxaan rabnaa annaga qofkii wax qalad galay in sida degdega ah loo soo qabto. Waxaa la yiri dibiga qal, weesha qal, dibiga ha ku quustee. Marka inay taas dhacdo, kala cabsi iyo kala dambeynna ay dhacdo. Annaga waxaan dowladda ka sugaynaa, aan ku celcelinaa, wiilkii yaraa ninkii kufsaday in sharciga la hor keeno sida ugu dhaqsi badan, because waa la ogyahay meeshuu jooga, Soomaaliya kama dheero. Marka waxaan codsanaynaa wiilkaas, wiilka yar 6 jirka ah, inuu cadaaladda helo, iyo qof kastoo Soomaaliya oo dhib loo geystay inay cadaaladda helaan.
Waa gartay arrinta. Markaa usoo laabano gabadhii la gubay ee waxaa ka dhawaajistay in ragga qudhooda la gubo. Maxaa saameyn u yeelay marka gabadha gubitaankeeda?
Horta gabadha gubitaankeeda waxaa saameyn u yeelay hooyo shan caruur dhashay, gabar yar ah, waxay ila tahay shicib taageerana haysata, dad taageera haysata, taasaa u keenay ay ila tahay, because waddanka maanta waa u jeednaa xaalka uu ku jiro. Marka gabadhan in loo bannaan baxo waxaa u keenay in ay gabar taageero badan haysata ay tahay. Dhanka ninkii hore ilmaha ka dhalay ha noqdo, iyada dhankay ka dhalata ha noqoto, iyo asxaabtii dadkaas ka soo jeeday ha noqdaan. Taasaa aniga leeyahay. Laakiin qof kasta oo muslina oo Soomaali ah oo dhib loo geysto xaq wuxuu u leeyahay inuu helo daacad iyo xaq u leeyahay, kii la og yahay iyo kaan la ogeynba, because kii la og yahay waa la ogyahay, shicibka og yahay. Kay ogeen shicibka, dowladda way og tahay, boliiska waa og yahay, securityka kulli way og yihiin. Marka inay soo qabtaan ee xaqa marsiiyaan qof kasto yaa loo baahanya, siduu wadankan nabad iyo karaamo iyo sharaf loogu wada joogi lahaa.
Waxaa laga dhawaajiyay ama la ogyahay gabadha inay uur lahayd ama xaamilo ay ahayd. Soo saameynta kaleed soo ma noqonayso in gabar xaamilo ah haddana?
Saameynta way noqonaysaa. Gabar uur leh, ninkii uurka ee u lahayd dilay, laakiin aniga uurka nin adiga naftaadiba hooyo ahaantaadi nafta kuu diiday, cunug caloosha ku jiro, uma malaynayo wax weyn inay asaga la tahay, because hadduu ogyahay cunugiisa inay wax weyn la tahay, hooyadoo ma taabteen. Marka waa laba dhib, laakiin ninkan wuxuu suubiyabo ama balaayo kale ha ku xoog badiso ama asaga depression iyo stress ha istuso, laakiin nin hooyadiiba dilay, cunug caloosha ku jiro, I'm not think so inay wax la tahay. Laakiin annaga ahaan, ka gabdho ahaan, ka hooyo ahaan, ka muslin ahaan, waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun, laba qof inaa hal mar aabbihii ilmaha dhalay uu isku dilo.
Gabadha meedkeeda maalmo fridge ku jiraa. Shalayna waxaa laga dhawaajiyay in lasoo qabtay ninkii dilkaas geysta. Kiiska sidoo isku rogi karaa is leedahay?
Waxaan leeyahay hadday dowladda xaqa ay marsiisa ninka, ilaan qofkii qof dilo waa in la dilaa. Haddii xaqa la marsiiyo, uu xaq maro oo ninkii la dilo, wax kaloo la isku haysto oo imaanaya ma jiro. Laakiin waa fakaday, waa la qabtay, waa fakaday lee daran. Waxaan maqlayay maanta gabdho oo TikTokyada iyo meelaha ka hadlaya oo dhahayaan nin baroon saarnaa oo baroon lagu wado, baroon saarnaa, haddana xaqa maxaa waaye oo laysku sheegayo? Baroonka waxaa laga yaabaa inuu duurka ku jiro, baroonka lasoo saaro oo lagu soo qabtay. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, sideennana waxaa Waxba ahayn oo waxna noo soo kordhinaynin, aanan waxna nagu tarayn, inuu wax naga hadlayo ma ogyaan sii buubuuninaa. Marka waxaan leeyahay annaga cadaalad waxaan ka sugaynaa, tan gabadha ha noqoto, tan qof kasta oo dembi laga gala ha noqoto. Sidii ereygii uu ka dhawaajiyay ra-iisul wasaaraha inay noqono waa la qabto waa fakaday inaan la dhihin, qof kasta cadaaladda la horkeeno, mudankiisa la marsiiyo. Waxaan ku celcelinaa weliba wiilkii wiilka yar kufsaday ma dheera. Marka waxaan leenahay annaga waxaan sugaynaa in cadaaladda la horkeeno.
Waa gartay. Kiiska gabadha kadib waxaa soo baxay kiisas kaleeto, kiis ka dhacay Qoryooley asna nin xaaskiisa ku gowracay, kiisas kaleeto oo ayagana la sheegaya. Ma kiisaskaas ma mashruuca mise wax ku dabadeysi ah?
Ma dhihi karno waa mashruuc, because adiga qof Ilaahay ka cabsanaya haddaad tahay waxaadan ogeyn inaad sii faahfaahayso maba ahanbo. Waxaan leenahay waa mucjiso minallaahi, xag Ilaahay ka socoto. Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay naga qaboojiyo arrintaa, isaa qaboojin kara. Xaqan Allah tuso. Wiilkan hadda ku googooyey
Qoryooley.
Qoryooley waa aragta, horaa laga soo qabtay, muu fakarin, 5 daqiiqa lagu soo qabtay, isla markii waa lasoo qabtay, waa la helay. Dowladdan Koonfur Galbeed ana always waxaan ku ammaanaa, qof kasta wuxuu yahay in la sheego waayo. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ku ammaanaa qofkii maanta qof dilo in horay maalinta ku xiga xataa la gaarsiinayo, horey laga dilayo, ay magaaladii nabad maanta dhan. Haddaa magaaladaas Koonfur Galbeed aa wareegaysid, qof joog kuu dhahaayo ma jirto, because maxaa keenay? Sharciga. Soomaalina waxayba leedahayba cabsi ma ogiyo wax kale ma laha, because hadduu qof kasta sharciga lagu qaado uu ogyahay hadduu wax leeyo berri in lagu qaadayo uu meel ku fakarayn, qofka wax ma suubin karo. Marka waxaan leenahay biidnillah kariim inay arrintan Ilaahay naga dhameeyo. Waa wax aad aad u foolxun oo u xun. Marka waxaan leenahay Ilaahay asaa wax qaban kara, Ilaahay ha naga qabtaan leenahay.
Aamiin. Haweenka qaranka ahaan sidai arrintaas uga dhiidhiseen? Waxaa jira gabdho banaan baxayay maalinta shalay ahayd. Haweenka qaranka siday uga dhiidhiyeen arrintaas, maadaama gobolka Banaadir uu haweenka ka aasaasan yahay, arrintaas ay ka dhacday?
Gabdhaha banaanbaxay, gabdhihii ururka haweenka way ku jireen. Annaga hadda mid kale isku qaban qaabinaynay, welina waa wadnaa, because waxaan rabnaa haddii awal wiilka hala soo qabtay, laakiin hadda inaan dhahno qof kasta, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, qofkuu rabo ha noqdo, qofka waxaan leenahay cadaaladda inuu helo, waa inuu cadaaladda helo oo lasoo qabtaa. Waa la qabtay, wuu baxsaday, yaana maqlin. Taasaan rabnaa annaga inaan hadda ka bannaan baxno, cod dheer iyo cod gaabanna aan ku dhahno, ilaan qofkii meel kale muu aadin, elboorka muu bixin, waxaan ku leeyahay Soomaali dhexdeeda uunuu ku jiraa. Marka waxaan leenahay dadka ma dheera, waa la ogyahay meelahay joogaan. Marka waxaan leenahay boliiska, waxaan leenahay xoog ha saaro ninkaan shaqaysanayna, meel ku habboon ha geeya boliiskaan leenahay. Waxaan sugnaaba waa dadkii wax geystay in lasoo qabto, gaar ahaan wiilkii ninka kufsaday waa in lasoo qabtaa.
Haweenka qudhooda isbuucan waxay sameeyeen arrin bulshada ay la yaabtay. Nin rag ah intay ballamiyeen ay garaaceen dharkiisi. Ma la isdhihi karaa haweenka qudhooda way barteen?
Aniga hooyo kowgiyaaba kuu sheegay.
Waa gartay.
Waxaan ku dhahay nin bas gabarh bas lama gubin, nimanaa la gubay yaan ku dhahay. Marka naagaha xataa nin iyo naag way ku jiraan, wax fiican iyo wax si ka yahay fikirkoodoo jinniga ka adag yahay way ku jiraan. Marka waxaan leeyahay waxaa aniga aada iila sii ceeb badan hooyo Soomaaliyeed oo waxyaabaha qaarkeed suubinayso. Marka waxaan leeyahay haweenkana waxyaabahaas ha ka waantoobaan, Ilaahay maskaxdooda ha u soo celiyo, iimaankana Ilaahay ha u sugaan leeyahay biidnillah kariim. Midda kaleoo mar kasta aan dhahana waxa waaye, gabarne ninaysan rabin yaa lagu qasbin, dooqeeda iyada ha la timaado.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijkan kusii siqeynaa, talada guud ee gabdhaha iyo ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed horta midaan usoo jeedina waxay tahay, nin asaga wax dilay ama wax kufsaday diinta ma banaana. Marka yaan loo hiilin ama yaan loogu hiilin qabiil hadday noqon lahayd ama yaan loogu hiilin si kalabo. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qofkii qof dilay yaan laga qaadan, maxaa la dhahaya, lacagtii la dhahayay Diyo yaan laga qaadan, ilaan diyo maba ku habboona, because diyo le haddii la qaatay, diyadan la sheegayo odayaal unbaa qaadanaya iyo qabiil maga, qofkii xataa waxba kama soo gaarayso.
diyo.
Marka diyo wax fiican maaha, diyo yaan laga qaadanin, qofka ha loogu aargudo wixii xaq ahaan leeyahay. Midaasaan leeyahay. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haweenow, markasto wiil iyo gabarba dhibka wadanka yaal, wadanka idinkaa iskale oo dhibka u badan idinkuni soo gaaraa. Waxaan leeyahay, gabar iyo wiilba wixii dhib geysto ha laga mid noqdo, ha laga hadlo. Waxaan leeyahay yaan raalli laga noqonin. Midda kale, halkan aan maanta TV-ga fadhiyo waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, markastana aan u mahadceliyo qofkii wanaag ka geysto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, mahadda Ilaaha iska leh, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maalintii wixii dhaceen ilmihii yaryaraa oo gabadha dhashay u tagay oo kafaalo qaaday. Weliba kafaalo qaadkii muu dhihin aniga Madaalo ahaan muu dhihin, wuxuu dhahay gobolka Banaadir, because xilkan waa wax meertaa, wuu ogyahay inuu ka tegi karo, laakiin wuxuu yiri gobolka Banaadir, because gobolka Banaadir markuu yiri waxa waaye xataa aniga haddaa ka taga, kii soo koray ilmahaas inuu kafaalo qaado. Caqligaas Ilaahay siiye. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa annaga gobolka Banaadir haddaan nahay markasta nin adigoo kale inuu Ilaahay noo keeno. Waxaan kaloon rabaa halkan inuu uga mahad celiyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobo, asagana isla markii golihiisa shacabka inay ka hadlaan arintaas ay go'aan ka qaataan, uu isne uu golihiisa shacabka keenay. Ha noqoto golaha shacabka, xildhibaanada qaaraa iska ah aa isleedahaybo dowladda iyo wanaagga ma rabaan, wax kastoo yaroo dhaco dowladda iyo la kora, laakiin kii wanaagga ku hadlay oo wanaagga sheegay waxaan leenahay mahad ha ka gaarto. Kii si xun u hadlayna waxaan leenahay adiga naftigaada xaq u baahane, xaqa fiiro, ummad dhan aa matashaa. Marka inaa adi dowlad dhaliishiisa ummadaas ku baabi'isid maaha. Ummadda haddaa xaqeeda usoo dhicinaysid, si aa xaqa ugu dhiciso adigoon qabiil aadin, adigoon dowlad iyo foolxumadeeda aada raadinin, inaa keentaa lagaa rabaa. Waxaa idin leeyahay insha Allah biidni illah kariim, gudoomiye Aadan Madoobe asagana waxaan leeyahay mahad ha ka gaarto.
Aada kaaga mahadcelinaa waqtiga ay noo soo hurtay iyo casuumaadii barnaamijka naga aqbashay. Guud ahaan barnaamijkii Caraweelo waa naga inta. Anigoo Bashiir Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay, kaamirada Maxamed Aamuso ayuu ahaa, farsamadan Maxamed. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka soo socda, anagoo isku duuban, nabadgelyo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.